Maanta bisha ay tahay 2dii November, waxaanu joognaa Afridood. Waxa halkaa idin kaga muuqdana waa aragnaa, waa ceelkii. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaan Khadro, inaan ku soo dhoweeyo inay arkaan hawsha meesha socoto. Ceelkaa 24 saaca biyahan socdaan. Wixii hadda ka dambeynaya waxaa inooga warrami doonaa injineerka ceelka qoda ee shirkadda Gurmad. Waxaan ku soo dhaweynayaa inuu Gurmad nooga warramo marka u horreysa, intaan ugu wareejin guddoomiyaha, intaan ku wareejin inooga warramo, anigoo ah Maxamed Cabdi Horeeye, guddoomiyaha Afridood.
Ceelka, anigoo ku hadlaya afka shirkadda, magacayguna yahay Jaamac Cabdulaahi Sheekhdoon, shirkadda Gurmad, waxaanu ceelkan bilownay bishii hadda dhammaatay ee Oktoobar. Waxaan qodnay 220. Ilaahay biyo fiican buu naga siiyey. Maantana waa tijaabadiisii iyo gabagabayntii. Wuxuu qodan yahay 220 mitir. Shirkadda Gurmad waa ceelkii labaad oo labadii bilood hadda ugu dambeysay ay ka qodo Mudug ay ka qodo. Labadiibana waa ku guulaysanay. Midna ceel Gardi buu ahaa oo Bacadweyn meel u dhow ah, midna wuxuu ahaa Afariirdood oo deegaan ka tirsan gobolka Muduga. Ceelkan hadda aan joogna waa isagii. Laba ceeloo aad u biyo badan bay ahaayeen, labadiina Ilaahay waa nagu guuleeyey. Kanna hadda wuxuu shidan yahay 24 saac. Hal saac baa ka dhiman, hal saac baa ka dhiman. Biyihiisa waxaan ka gallay 130 mitir, inta ka hooseysaa waa biyo. Maasha Allah baan leenahay. Ceelka ceelasha waxaa bixiyey NRC, dowladday soo marisay, dowladda deegaanada baahida koobaad qaba. Shirkad ahaanna annaga qodaalkaa naloo doortay, waana fulinay.
Joognaa degsiimada Afar Irdood, degsiimadaasoo ah aniga ka xildhibaan ahaan degsiimadii aan ka soo baxay. Maantana aan aad ugu faraxsanahay in ceelkeedii lagu guulaystay. Wax badanna ay ceel la'aan ahayd, ceelkii hore loo qaday uu ka xumaaday, muddo badanna ay biyo la'aan ahayd. Maantana Ilaahay mahadiis in ceelkii iyo biyihiiba lagu guulaystay, biyihiina ay gadaasheeda ka burqanayaan. Waa Ilaahay mahadii. Intii soo abaabushay iyo intii fulisaba Ilaahay baa maxay ahaytoy baan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Afar Irdood oo biyo yeelatay iyo dadka reer Afar Irdood oo biyo helay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan ila joogta, oo ugu horeeya guddoomiyaha degsiimada Afar Irdood, xildhibaan Khadra oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kambaniga qodayay ceelka degsiimada Afar Irdood oo injineerkii uu nala joogo oo faahfaahin, injineer Jaamac oo si fiican noogu faahfaahiyey ceelka iyo inta uu qodan yahay iyo biyaha inta lagu gaaray. Waxaan aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta inaan taagannahay ceelkii oo biyihiisii ay soconayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadda koobaad Allah baa iskale subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey ceelkan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka soo shaqeeyey howlahan oo ceelkan ceelkii ka horreeyey Ceelgardi ka soo dhagax dhigay. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo taakulo ka geysatay oo ay ka mid tahay hay-adda NRC. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ceelkii hore waxaan ogeyn inuu dumay, ceelkii labaad ay tahay oo degsiimadan oo oomanayd oo biyola'aan ahayd loo qoday. Waxaan rajaynaynaa baahiyihiisa inta ka dhimanna in loo dhammaystiri doono haddii Alla idmo. Dadka reer Afar Irdood oo guddoomiyihii iyo bulshadii kaleba hadda ayna maqlayaanna, waxaan rajaynaynaa inay ceelka xafidi doonaan, bulshadiina inay ka faa'iidi doonto. Runtii meeshaan waa meel degsiimo ballaaran oo dad badanna degan yahay, bulsho badan oo xoolo dhaqato ahina ay ku taxalluqdo oo xoolihii ay ka cabbi doonaan haddii Alla idmo. Waa meel aad iyo aad biyaha ugu baahnayd. Cid kasta oo lug ku geysatayna ajar bay ka helaysaa Ilaahay idankiisa. Waxa hadda waa gabagabo, ceelka waa soo dhammaaday. Xalay sidii loo istaaray buu u daaran yahay motoorkii. Goordhowna haddii Alla idmo baroobadiisii waa dhammaanaysaa Ilaahay idankiisa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ceelkaasi kii lagu liibaano oo lagu barwaaqoobo.